الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Waxaan soo gaarnay darsigii 41aad ee kitaabka Cumdat Alaxkaam oo ka bilaabanaya Kitaabu Lqisaas. Qisaastu Qur-aankana waa ku soo aroortay, sunnadana waa ku soo aroortay. Dadka muslimiinta ahna kuwii hore iyo kuwii dambe intuba way isku raaceen, waana axkaamta Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu jideeyey dadka muslimiinta ah inay ku ilaaliyaan xurmada ay leedahay nafta qofka muslimka ah. Ilaa Qur-aanku uu ka cabiray qisaastu inay tahay waxyaabaha noloshu ay ku jirto. Walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaab. Oo qofka muslimka ah inuu soo muslimay xuquuqda uu ku helayo waxaa ka mid ah inuu naftiisa iyo maalkiisa iyo cirdigiisa iyo diintiisa iyo caqligiisa uu u badbaado. Daruuriyaat alkhams, shan arrimood wuxuu qofku ka magangelayaa inuu u badbaado Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Shanta arrimood buu xaq u yeelanayaa in loo ilaaliyo. Qisaastu waa waxyaabaha kusoo arooray in lagu ilaaliyo nafta qofka muslimka ah. Haddii gardara loo dilo, waa in markaa la dabagalo ciddii dishay oo raadkeedii la maro, lasoo qabto, markaas loo yeedho dadkii wax laga dilay inay diyo qaadanayaan iyo inay qisaasanayaan haddii dilkaas uu yahay mid u kas ah. Waa nolol marka, nolol weeya. Tii buu keenayaa marka axaadiista kusoo aroortay oo kala duwan. Can Cabdillaahi bni Mascuudin radia allahu tacaala canhu qaala: qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam: laa yaxilu, ma bannaana, damu mri'in, ay safku dami mri'in, qof muslima, qof muslimin oo muslima dhiiggiisa in la daadiyaa ma bannaana, qofkaasoo yashhadu qiraya an laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa inuusan jirin, ila Allahu, Ilaahay mooyeen, wa annii aniguna rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay inaan ahay. Qof Ilaahayna qiraya, rasuulkana qiraya calayhi salaatu wassalaam, dhiiggiisa in la daadiyaa ma bannaana ilaa biixdaa halaatin, saddex xaaladood midkood inuu soo gala mooyeen. Bal hadalkaa u fiirsada. Ilaa iyo waagii Soomaali jirtay xadiiskan waa la akhrinay. Saddex xaaladood hadduusan ahayn qof muslima dhiiggiisa lama daadin karo. Midka koowaad, athayibu, qofkii thayibka ahaa, bimacnaa horay guur u soo maray, hadduu rag yahay iyo hadduu haween yahay, yaa horay guur u soo maray, nikaax u soo maray. Azaani, ee zinaystay, guur buu soo maray, zina ka dhacday, qofkaas waa la rajminaya. Waa xubin jiran oo muslimka ku dhex jirta, waa la jarayaa marka. Sida xubnuhu markii ay jiradaan loogu baahdo in jidhka kale laga reebo, ayaa isagana looga reebayaa maadaama uu cudur soo kordhay. Wannafsu, naftiina wax dishayna, tuqtalu, waa loo dilayaa baa ku jirta, binnafsi, naftii ay dishay ayaa loo dilayaa, waa qisaastii weeyaan. Haday naf ay naf kale u kas u disho, iyadana waa loo dilayaa. Midka saddexaad, wataariku, qofkii ka tegay, lidiinihi ay diinahu, diintiisii qofka ka tegay oo ka baxay, almufaariqu, oo ka dhex baxay oo halkaa ka tegay, liljamaaca ay iljamaaca, jamaacadii muslimka ahaydna ka dhex baxay.
Qofkaasna shareecadu waxay u taqaanaa murtad, shareecadii buu ka laabtay, isagana dowladda ayaa u xil saaran inay soo qabato oo markaa ay ka toobadkeen dalabto. Haddii markaa uu diidana ridda ayaa loo dilaya. Wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, qofka muslimka ah mar hadduu soo muslimay, muslimnimadiisu waa inay u kordhiso inuu ammaan helo, si uu Ilaahay si xor ah ugu caabudo. Naftiisa marka lama taaban karo, dowladina ma taaban karto, mujtamacuna ma taaban karo, ilaa saddex arrimood wixii soo hoosgala mooyeen. Saddexda arrimood oo uu sheegay in uu guur horey u soo maray, haddana zina ay ka dhacday, markhaatina loo helay zinadaas afar ah, ama isagu uu qiranayo. Waan soo marnay axkaamta zinada, oo waxay u baahan tahay in maxkamad ay xukunto. Haddii qofku uu qof uu kas u dilana, maxkamaddaa lasoo taagayaa, dil baa lagu xukumayaa. Haddii qoyskii wax laga dilay aysan cafin oo diyo aysan qaadan, iyo qofkii diinta ka laabta. Saddexdaas wixii soo hoosgala ayaa qof muslima dhiiggiisa loo haweysan karaa oo loo daadin karaa. Intaa ka baxsan macnaheedu waxa weeye Ilaahay baa dagaal lagula jiraa haddii qof muslima ee saddexdaa wax ka duwan dhiiggiisa in lagu daadiyo loo dhaqaaqo. Dhiiggu marka wuxuu ka mid yahay waxyaabaha ugu waaweyn markii dembi laga hadlayo. Dunuubta Ilaahay laga galo shirki baa ugu weyn. Dembiga soo raaca waa in dhiig muslim la daadiyo. Meel haddii dhiiggu uu ku batana, waxay ku fiican tahay qofkii awood lihi inuu ka hijroodo, uu ka tago. Waad xasuusataan baan malaynayaa, sunnada waxaa ku soo arooray nin ku dhex noolaa arla fawda ah oon kala dambayn lahayn, oo qof walba wixii ku soo dhaca uu samaynayo. Dil baa marka shaydaanku u qurxiyey ilaa uu gaadhay 99 qof inuu dilo. Cid qabanaysa male, maamul ma jiro. 99 buu gaadhsiiyey. Kadib baa qalbigiisa waxaa soo gashay inaysan sidaani anfacaynin hadduu ku dhinto. Toobuu raadiyey marka inay tooba u bannaan tahay iyo in kale. Waa kii loo geeyey ninka aan aqoonta lahayn ee maxaanku idhaahdaa cibaadaysanayay ee suufiga ahaa, laakiin aqoonta aan lahayn. Markaas uu u bandhigayna wuxuu ku yidhi tooba ma lihid. Marka waxa weeye nin qoyan biyo iskama duwo baa la yidhaahda. Markaasuu 100 kaga dhigay. Weli wuu sii istaagay oo toobuu raadinayay. Nin caalimaa loo geeyey, ninkaasaa ku yidhi toobada Ilaahay way furan tahay inta ay naftu kugu jirto. Meeshaan uga jeednaa waa halkan. Laakiin wuxuu ku yidhi dhulkan aad ku noolayd oo dhul xun ah oo dhiigguu saa ugu daatay ka tag buu ku yidhi. Waxaad tagtaa meel hebla tag, dad quman oo lagu badbaado oo wanaag ka shaqeeya baa ku noole, dhulkaa aad buu ku yidhi. Marka fasaad la galo, shirkiga dhiiggaa ku xiga, dhiiggaa ku xiga. Waana kan hadda xadiiska soo socday Cabdullaahi bni Mascuud sida uu u hadlay, iyaduna waa sidaan soo socota. Can Cabdillaahi bni Mascuudin radia allahu tacaala canhu qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam awalu maa yuqdaa, shayka ugu horeeya oo la xugminayo, bayna annaasi, dadka dhexdooda, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, waxa ugu horeeya ee dadka xuquuqdoodii loo kala gudayaa fi dimaa, dhiigagii weeyaan. Allahu lmustacaan, waa dhiiggii weeyaan. Waxa ugu horeeya ee xuquuq bani aadam dhex taalla oo Ilaahay uu kala xugminayo waa dhiiggii weeyaan. Dhiiggaa la kala saaro yaa xuquuqdii kale ee maalka iyo cirdiga iyo waxaas loo gudbaya, ayaa loo gudbaya. Waxaa ku jiray xadiis dheer oo saxiix ah oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaaday. Lix shay buu sheegaya.
Lix arrimood buu ka hadlaya oo qofku haddii lixdaa arrimood mid ka mid ah isagoo oo ku sugan ama lagu leeyahay uu la godgalay, isagoon ka toobad keenin oon iska gudin, hadduu la godgalay waxa dhacaya buu ka sheegay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Lixdaas shay waxaa ka mid ahaa qofku haddii geel uu ku maqan yahay, isagoo geel wax ka mid ah ama neef ama laba ama saddex, tiradu intay rabta ha ahaato, wax la xidhiidha haddii isagoo dhacay ama xaq la'aan ku qaatay oo xoolahaasi ay ku maqan yihiin uu geeriyoodo isagoon ka toobad keenin, aakhiro wuxuu imanayaa geelii oo korkiisa saaran oo ka dul ololay, ka dul dhawaaqay. Laba, haddii uu adhi wax ka mid ah la godgalay isagoo adhi uu ku maqan yahay, iyadana isagoo dhabarka ku wado adhiga ay ka dulciyayo ayuu imanaya. Saddex, haddii waxyaabahan gaadiidka ah, markaa fardaha tusaale loogu soo qaatay, fardaha tusaale loogu soo qaatay, haddii wax ka mida gaadiidkaas isagoo dulmiyey uu la godgalo, isagana isagoo korka ku wado oo faraskii uu korkiisa ka dananayo buu imanaya. Waxaa ku jiray marka haddii uu dil geystay isagoon ka toobad keenin uu la godgalay, ama maxaanku idhaahdaa xuquuqdii aan laga gudin, uu kasna uu ahaa ama si kaleba uu ahaa, khata xataa uu ahaa, laakiin aan xuquuqdii laga gudanin, iyadana naftii uu dilay oo korkiisa saaran oo dhawaaqaysa buu soo baxaya qiyaamaha ayuu soo baxaya. Midka shanaad wuxuu ahaa haddii wax dharka iyo huga iyo marashada iyo xidhiidh la leh uu khiyaano ku sameeyey ama uu dhacay, iyadana iyadoo dharkaasi uu ka dulbabanayo oo korka uu ku wado dabayshu ay ruxaysa uu imanaya. Midka lixaadna wuxuu ahaa mid uu shareecadu nabigu u bixiyey assaamit, lacagta aamusan oo marka la dhacayo aan hadlaynin, weliba lacagta caamka oo bulshadu ay leedahay oo iyadu dee marka la qaadanayo la xadayo oo la khiyaanayo aan hadlaynin, oo aada u macaan qofku markuu qaadanayo, iyadana iyadoo korkiisa saaran buu imanaya. Marka waxan waa wax Ilaahay leeyahay, addoommada Ilaahay baa leh, maalka Ilaahay baa leh, si nidaamsan oo xalaal ah in waxaan kugu soo galo iyo bani aadamkan addoommada Ilaahaya sidii Ilaahay ugu talagalay inaa ula dhaqanto sa adduunka kaga baxda mooyeen, waa laysu haystaa aakhiro. Marka waxa ugu horeeya la xisaabinayo waa dhiiggaasuu yidhi, waxa ugu horeeya weeyaan. Halkan wuxuu ka geli doonaa qiso dhacday waagii nabiga calayhi salaatu wasalaam oo qisaasta xidhiidh la leh. Marka kutubta fiqiga la joogana alqasaama ayaa loo yaqaana, oo axkaam carabtu ay ku dhaqmi jirtay islaamka ka hor. Markii sharciga la soo dejiyeyna nabiga calayhi salaatu wasalaam loo waxyooday in sharciga ay waafaqsan tahay arrintaas, waxyaabaha lagu gartamo oo garta lagu naqsado oo dhiigga lagu kala soocdo ayaa lagu daray. Qisadaasi waxa weeye arrintaas ama dhacdooyinkaas, haddii qof laga helo meydkiisa, haddii meyd qof laga helo meel ay degan yihiin dad qofka ay wax ka dhaxeeyeen, utun iyo colaad iyo waxyaabo ka dhaxeeyey, meel ay degan yihiin ama ay ka dhow yihiin, haddii qof meyda laga helo isla markaana aan la garan karin oo aan qof la cayimayo ama koox la tilmaamayo oo la odhanayo iyagaa dile aysan jirin, maxaa lagu kala baxaya? Calaamadihii way muuqdaan, way muuqdaan. Xaafaddaas iyo maxaanku idhaahdaa qofkan meydka ah baa laga yaabaa inay wax ka dhaxeeyeen, wax hore oo dhacay, qeyb iyaga xaafadda degan ama qof xaafadda degan ama qabiilka xaafadda degan ama dadkaas iyo ninkan ama qabiilkiisa iyo wax la mida baa la ogaa inay wax dhex mareen ay wax ka dhaxeeyeen. Cadhaa jirtay, colaad baa jirtay, ama qof keliya ha ahaado colaadu ama in ka badan ha ahaato.
Qofkan meydkaa meeshii baa laga helay. Waa la malayn karaa marka inay dhici karto colaadaa jirtay iyo cadhadaa jirtay inuu sababsaday ninka, laakiin qof gooni oo la odhanayo hebel baa dilay ama kooxdaasaa dishay ma jirto. Maxaa la samaynayaa marka? Haddii qolada wax laga dilay, qoyska wax laga dilay, yaa waxaa la siinayaa fursad ah inay markhaati keenaan ciddii ka dishay oo qoladaas meesha degan ah. Hadday keeni waayaan, waxaa la siinayaa fursad kale oo odhanaysa: haddaad ku kalsoon tihiin ood isubtaan, 50 qof oo idinka idinka mid ah ha ku dhaarteen cidda dishay saaxiibkii. Marka de waa qof aan markhaati loo hayn oon la hubin, laakiin waxaa laga yaabaa waxyaabo kale inay isu geegeystaan ay ku dhiiran karaan inay dhaartaan. 50 qof bay ku dhaaranayaan. Haddii ay ku dhaaran kari waayaan, dhiigga muslimka marna hadur laga dhigi maayo. Qolyaha lagu tuhmayo ayaa waxaa laga codsanayaa inay dhaartaan. 50 qof oo iyaga ka mida inay dhaartaan ayaa loo soo jeedinaya. Hadday dhaaran waayaan, markaas dowladda ayaa xal laga rabaa inay dhiiggaas badbaadiso oo markaa magtiina ay bixiso, iyaduna ay u samaysa nidaam lagu dabagalo oo lagu ogaado mustaqbalka ciddii ninkaas dishay. Qasaama la yidhaahdaa taas oo waqtigii nebigana dhacday calayhi salaatu wassalaam, oo yuhuud iyo saxaabada qeyb ka mida dhex martay ayuu keenayay. Waxaana looga jeedaa dhiiggu inuusan marna meel cidla dhacayn, imaa in dadkii dilay la helo oo loo qisaaso, wa imaa in diyo laga bixiyo oo la gudo. Can Sahl bni Abi Xathma radia allahu tacaala canhu, saxaabadii buu ku jiray ilaa 20meeye xadiis iyo maxaanku dhaha tiraha axaadiisa dadka laga wariyey ayuu ku jiraa. Qaala wuxuu yidhi: intalaqa waxaa baxay Cabdullaahi bni Sahalin wa Muxayisatu bni Mascuudin. Ilma adeer bay ahaayeen baa la yidhaahdaa. Muxayisa ibnu Mascuud ibni Zayd, Cabdullaahi ibni Sahl ibni Zayd, Zaydkaasay isugu tagaan baa la yidhaahdaa. Taariikhda qeybo ka mida kutubta saasaa ku qoran. Waqti waxay ahayd baahi ay jirtay oo loo baahday in meelo kala duwan loo safro, abaaraha iyo xilliyada meelo fogfog waa ka loo safro. Khaybar ayay u safreen si ay uga soo danaystaan, si ay uga soo danaystaan, way ka soo adeegtaan. Way baxeen marka ilaa Khaybara, Khaybar bay u baxeen. Wa hiya yowmaidin sulxun, maalintaasna xilliga ay safrayaanna dadka Khaybar degan oo yuhuudda ah iyo muslimiintii Madiine deganayd heshiis baa ka dhexeeyey, caqdi baa jiray in la isbadbaadiye ah oo waa la safri karay, Khaybar waa la tegi karay. Magaaladii bay galeen ama dhulkii Khaybar la odhan jiray bay galeen. Nin walba dantiisii ayuu magaalada u galay. Fatafaraqa, way kala baxeen. Ninkaana xaggaasuu danihiisii u raadsaday, ninkaana xaggaasuu danihiisii u raadsaday. Kadib maxaa dhacay? Cabdullaahi ibni Sahal ayay yuhuuddu u tashadeen, way dileen. Marka Muxayisa markuu dantiisii soo dhammaystay, fa ataa Muxayisatu, Muxayisa u yimid oo ku soo baxay ilaa Cabdillaahi bni Sahlin, wa huwa isaga oo yatashaxatu ku rafanaya yaa oo dhex yaalla wey, dhex yaalla intuu dhintay, dhex yaalla oo dhiiggii intuu ku baxay oo jidhkiisii uu buuxiyey. Markaas waxaa weeye dhex yaalla oo maxaanku idhaha ku nafbaxay dhiigga dhexdiisii, fii damihi dhiiggiisii, qatiilan isagoo mid la dilay ah, naftiina way ka baxday, dhiiggii buu dhex yaallaa weeye uu ku dhex galgashay, uu ku dhex raftay markii ay naftu kasii baxaysa. Bas marka wuu soo qaaday, wuu arkay inuu dhintay, yuhuudna inay maxaanku idhaahdaa wax sameeyeen, ila meesha yuhuudun baa degan. Fadafanahu, waa aasay, waa duugay. Kadib Madiinuu soo aaday. Uma qadima almadiina, Madiina u yimid. Fantalaqa, marka qoyskiibuu isugu yeedhay baa ku jirta xadiiska. Way tashadeen, qoyskii ilmaadeerka ahaa ayaa tashaday.
Waxaa la go'aamiyey in nebiga loo tago oo qisada loo sheega calayhi salaatu wasalaam. Wayse soo raaceen marka ninka la dilay walaalkii iyo ninkii dhacdada joogay iyo ninkaa joogay nin la dhashay oo qoys ilma adeer ah baa isa soo raacay marka. Fantalaqa marka ninkii wax laga ninka la dilay la dhashay oo dadka meesha yimid ugu da'yaraa oo dee isaga dhiiggii uu toos u taabanayo yaa damcay marka inuu hadlo, iyagiina way soo raaceen marka. Fantalaqa waxaa nabiga soo aaday Cabdiraxmaan ibni Sahal oo dee Cabdullaahigii la dilay la dhashay, wa Muxayisatu oo maxaanku yidhaha dhacdada joogay, wa Xuwayisatu oo la dhashay Muxayisa, labadooduna ibna Mascuudin, ilmo Mascuud ahaa, ibna Zaydna kasii ahaa oo ninka la dilay qaraabo la ahaa, ayaa soo aaday ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Markay nabiga u yimaadeen, ninkii la dilay ninkii la dhashay oo ugu yaaraa laakiin qoyska meesha yimid ayaa damcay inuu hadlo. Fadahaba Cabdiraxmaan yatakallamu, inuu hadlo, ilkii baa ku taagan. Faqaala sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: Cabdiraxmaanow, inkastoo wax lagaa dilay haddana kabir kabir, weynee weyneeyoo dadkan kaa waaweyn baa hadalka caddaynayee usug buu ku yidhi. Wa huwa axdathu lqawmi, dadka ninka ugu yar buu ahaa marka ugu da'yar. Fasakata, waa aamusay. Fatakallamaa, way hadleen marka Muxayisa iyo Xuwayisa iyo Cabdiraxmaan oo ugu dambeeyey ayaa labadaa ka horreysayna ay hadleen. Uu dhageystay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka markhaati lama hayo. Faqaala wuxuu yidhi: ataxlifuuna, ma dhaaranaysaan ya, watastaxiquuna, ma mudanaysaan markaa qaatilakum, ka wax idinka dilay, aw saaxibakum, ama ninka wax idinka dilay laydiin dhiibo, ma ku mudanaysaan inaad dhaarataan? Qaaluu waxay yidhaahdeen: wakayfa naxlifu, seen u dhaaranayna, walam nashhad, maba anaan xaadirin, maba anaan joogin meesha, seen u dhaaranayna? Walam nara, mana anaan arag dilka, maba anaan arag ciddii disha. Qaala wuxuu yidhi: fatubri'ukum, way isugu kiin beriyeelaysaa oo beri bay iska dhigaysaa yahuudu yahuud biaymaani 50 minhum, ya 50 iyaga ka mida dhaartooda bay idinku beri noqonayaan ee raalli ma ku tihiin intaan yahuuddiiba la gaadhin. Faqaaluu waxay yidhaahdeen: kayfa, sidee baa na'khudu u qabanaynaa oon ugu qancaynaa baa ku jirta, biaymaani qowmin, dad dhaartooda, dadkaasoo kufaarin kufaar ah. Dad kufaar way iska dhaaranayaan bay yidhaah. Fiq bay noqotay marka. Waxay dowladdii samaysay marka, ilan dowlad waxay u dhisan tahay mujtamacu waxaysan xallin karin inay iyadu xalliso. Haddii awood loo baahan yahay iyo haddii maal loo baahan yahay iyo haddii gar loo baahan yahay, maxkamad loo baahan yahay, intaa unbay dowladu u dhisantahay. Waxa mujtamaca ku culus in la xalliyo. Mar maal baa lagu xalliyaa, mar awood baa lagu xalliyaa, mar caqli baa lagu xalliyaa. Facaqalahu nabiyu sala allahu alayh wasalam min cindihi, nebiga ayaa agtiisa ka diyeeyey. Caqligu waa diyada. Nebiga agtiisa xagee buu ka dhiibayaa? Baytulmaalkuu ka dhiibaya, qasnada dowladduu ka dhiibay. Markiibana waa la dhiibay, oo ma aha in la ismeermeerinayo. Dowladuhu waagii hore meermeerinta ma aqoonin, ma aqoonin. Markay dowladda meermeerinteedu bilaabatayna fasaadkii baa batay, ayaa batay. Nebigu marka waa dhiibay 100 neef oo geela ayuu siiyey qoladii wax laga dilay. Waa dowladda faa'iidadeeda weeye. Wa fii xadiidi Xamaad ibni Zaydin ibni Dirham, Xamaad ibni Zayd oo sanadka ku jira, Sahal iyo intaan la soo gaadhin sanadka ku jira, riwaayadiisu waxay ahayd: faqaala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, wuxuu yidhi: yuqsimuuna, waxaa dhaaranaya 50 minkum, 50 idinka idinka mida baa dhaaranaya, calaa rajulin, nin oo minhum yuhuudda ka mida ama koox ka mida bay ku dhaaranayaan inuu dilay saaxiibkood. Oo marka hadday dhaartaan maxaa dhacaya? Fa yudfacu, waa loo dhiibayaa markaa, waa laydiin soo gacangelinayaa, birummatihi, Xadhigiisa iyo hoggaankiisa isagoo ku xidhan ninka aad ku dhaarateen inuu walaalkiin dilay aad ku dhaarateen, isagoo hoggaankii ku xidhan. Rumada waxaa laga wadaa qofka markii dembi uu galo oo maxkamadda la keenayo ama dil lagu xukumo, dee waxa waa lasoo xidhxidha. Wixii uu ku xidhnaa isagoo ku, maxaan ku dhaha, hoggaansan yaa laydiin dhiibayaa buu yidhi, haddaad 50 ku dhaarataan ninkaa inuu dilay. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: amrun, arrin, lam nashhadhu, aanan xaadirin, kayfa, sidee baa, naxlifu, ugu dhaaranayn? Oo waxaa u qadaran: huwa, arrinkani, amrun, arrin weeye, lam nashhadu, aanan xaadirin oonaan goobjoog ahayne, kayfa naxlifu, seen ugu dhaaranaynaa? Qaala, wuxuu yidhi: fatubri'ukum yahuudu, yahuud baa iskugu kiinbari yeelaysa, biaymaani 50 minhum. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: yaa rasuula Allah, qowmun kufaarun hum, iyagu qowmun qolo weeye, kufaarun oo kufaar ah, ee seen dhaartooda u aqbalaynaa? Riwaayaddaa horaa sheegtay. Qaala, wuxuu yidhi raawiga: fawadaahu, waxaa diyo dhiibay oo diyadii ninkaas dhiibay rasuulullaahi sala allahu aleyh wasalam min qibalihi, xaggiisuu ka bixiyey, qasnadii dowladdu ka bixiyey. Wa fii xadiidi Sacd bni Cubaydin, Saciid ibni Cubaydin, isagana riwaayadiisa macnaha sanadka, fakariha rasuulu llaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulku maxaa ku kalifay inuu diyada bixiyo? Fakariha, wuxuu dhibsaday, uusan jeclaysanin, an yubtila, inuu buriyo oo meel la saaro la waayo, damahu, dhiiggiisii, ninkaa muslimkaa dhiiggiisii inuu cidlo dhaco oo meeshii looga tago. Intii gartii la arko aayar waxaa weeye fadhiga laga kaco, nimo gurigiisii iska aado, ciilkii oo jira oon meel la saarin. Fawadaahu, wuxuu ka diyo bixiyey, bimi'atin, 100 buu ka diyo bixiyey, 100 neef oo geela oo min ibili sadaqa, geelii waxaa weeye zakada ee sadaqada ama si kale loo keenay ayuu markaa 100 neef intuu ka soo soocay ayuu, maxaan ku idhahdaa, dhiibay. Marka dhiiggaas haddii sidaa lagu daayo oo dadkaas aan dhiiggoodii meel la saarin, ciilkii wuu jira. Ciilkaasi marka meel cidlaa ma dhacayo, meel cidlaa ma dhacayo. Waxaa laga yaabaa Cabdullaahigan hadda la dilay 100 sano kadib miduu awow saddexaad ama awow shanaad u yahay in qisadii looga sheekeeyo, uu markaa qaato seeftiisi, uu markaa qof kale un iska dilo. Diyada dilka marka meesha uu ka dhacay baa lagu qabtaa oo gartiisa lagu gooya. Haddaan saas la yeelin, weligii wuu jiitamaya, weligii wuu jiitamaya. Halkan wuxuu ka gelayaa qofka sida uu wax u dilo ama sida uu wax u dhaawaco, hadday suurtagal tahay ayaa looga aarsanaya, ayaa looga aarsanaya. Qaabka uu wax u dilo haddii, maxaanku idhaahdaa, la garto, sida uu wax u dilay baa isagana loo dilaya. Qisadana wuxuu ku keenayaa gabadh muslimad ah oo, maxaanku idhaahdaa, meel magaalada ka mida maraysa, yaa nin dhalinyaro oo yahuudihi wuxuu ku arkay waxyaabahan haweenku ay isku qurxiyaan oo fidada ah wax ka mid ah iyadoo haysata, dhalaalkeedii buu arkay. Marka waa qabtay, iyadii dhannayd buu afduubay, meel wuxuu geeyey shiil oo dhagxaan leh, afkuu ka xidhay qayladeedii iyo waxaas. Kabacdi madaxuu u saaray meel dhagaxa, madaxuu ka bashaaqay, marka ka garaacay, madaxii buu ka burburiyey si aysan, maxaanku idhaahdaa, loo garanin qaabka loo dilay. Ilaahay qadartii marka iyadoo rafanaysa oo waxa weye weli nafti aysan ka bixin yaa loo yimid, ayaa loo yimid. Waa la weydiiyey marka sida xadiisku uu sheegay. Can Anas bni Maliki radia allahu tacaala canhu ana jaariyatan, gabadh yar baa, wujida, la helay, ra'suhaa, xaal uu madaxeeduna, marduudan, uu bashaaqan yahay oo burbursan yahay.
Bayna xajarayni, laba dhagax dhexdooda intii la geliyey lagu garaacay oo lagu burburiyey. Waa xaw Qur-aanka lagu sheegay dadka ugu madax adag ee Qur-aanku uu ka hadlay, ugu khiyaano badan, ugu lugooyo badan. Iyagii Nabiyullaahi Muuse wixii dhex maray baa kaagaga filan. Markii la soo gaadhay, hebel miyaa kugu sameeyey? Fa awma'at bira'sihaa, madaxeedii bay ishaartay, bimacnaa haa oo kale, sida haa loo yaqaano bay madaxa u dhaqaajisay. Fa ukhida alyahuudiyu, yahuudigii baa lasoo qabtay. Factarafa, waa qirtay. Fa amara rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam an yuradda, in la bashaaqo oo la burburiyo, ra'suhu, madaxiisa, bayna xajarayn, laba dhagax, khalaas. Walimuslimin wannasaa'iy can Anasin ana yahuudiyan yaa qatala, dilay, jaariyatan, gabadh yar, calaa awdaaxin, awdaax buu ku dilay. Awdaax waa nooc fidada ka mid ah oo midabkiisu cad yahay oo dhalaalaya wey, dhalaalaya wey, yuu ku dilay. Fa markuu qirtayna, fa aqaadahu biha rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nabigu calayhi salaatu wasalaam waa u qisaasay. Aqaada bimacnaa waa u qisaasay wey, oo laba dhagax intii la dhexgeliyey yaa lagu bashaaqay isagana oo lagu garaacay. Marka qofka wax dilay sidii uu wax u dilay in isagana loo dilo, dhiigag dambe bay baajinaysaa, ayay baajinaysaa. Haddii aan sidaa la yeelin, waa lagu dhiiranayaa, waa lagu dhiiranayaa, meel xun baa la gaadhaya. Sanadkii hore habeen ka midaba waxaan tegay isbitaaladeenna mid ka mid ah, iyadoo qof xanuunsan baan kusoo booqanayn. Waxaa la keenay nin dhallinyaro ah oo toori meel halisa laga geliyey baa la keenay, oo dhakhaatiirtii baa la isugu yeedhay oo saaladaa la geeyo in wax laga qabtaa la rabo. Dhallinyaraa marka soo gashay isbitaalka, laba ka mid ah marka sheekaysanay oo malaha arrinta wax ka ogaa. Mid ka mida wuxuu leeyahay, waana ag marayaan marka, mid ka mid ah wuxuu leeyahay, war waxaan doqon buu ahaa buu yidhi. Ninkii wax ku dhuftay buu ka sheekaynaya. Ruuxu doqon buu ahaa buu yidhi. Yaa isku ogaa buu yidhi inuu meeshaa kaga dhufto? Yaa isku ogaa inuu meeshaa kaga dhufto? Oo yaa isku ogaa in wax lagu dhufto? In wax lagu dhufto yaa isku ogaa? Wuxuu ka hadlayaa oo doqonnimada ugu saarayaa waxa weeye meesha uu toorida la beegsaday. Ee ma aha tooridan iyo ciddii usoo dhiibtay iyo waxaas ma aha, waxaas ma aha. Ruuxu doqon buu ahaa buu leeyahay. Yaa isku ogaa inuu meeshaa ku dhufto? Yaa isku ogaa? Waxaas maxaa keenay? Mid baa toori qaatay, waxbuu ku dhuftay, waa la soo qabtay, waa la canaantay, waa la sii daayey, mid kalaa saa samey. Bahashan sideedaba waxaan la yidhaahdo in qof wax la yeelo asalkeeda ma ogtahay, qofka bini aadamka waxay ula muuqataa inay raganimo tahay. Haddii marka la qaban waayo, haddii markaas waxa weye waxaad u arkaysaa maalinka dambe yaa nin dhalinyaro ah oo aabbihii sidii loo dhici lahaa ka talinaya baad arkaysaa. Magaalooyinkeenna mid ka mida baan xasuustaa, rag dhalinyaro oo fallaagoobay oo dhibkoodii wax laga qaban waayey oo lacag lagu baleeyey oo dadka dhici jiray magaalada dhexdeeda ah, ba maalinkii dambe mid ka midii intuu dee wixii ku tababartay oo dhibkii uu galay oo dhiiggiisa uu ka batay oo maxaanku idhahdaa uu ku tegay, dhiiggiisa la qabsaday, oo maalinkii dambe wuxuu u yimid raggii dhallinyarada ah ee la qadhaabanayay. Wuxuu ku yidhi marka, war maanta aabbaa qalan buu ku yidhi, aabbaa miiska saaran, aabba mar dhow buu ka soo baxayaa buu yidhi suuqa, anugu waxba dee kama qaban kara buu yidhi, waa aabbahay, dee meeshaa ku sugo oo saa iyo sidaa yeela buu ku yidhi, sidaa iyo sidaa yeela. Oo aabbihii wey wuxuu ka talinaya, uu shir qoolaya. Waxaas maxaa gaadhsiiyey? Wuu la qabsaday, dad kaluu soo maray, dadkii uusan aqoonin buu soo dhameeyey, dadkii kaluu soo dhameeyey, xaafadii buu soo dhameeyey, aabbihii baa maanta lacag, aabbihii unbaa haya markaas. Kuwii maxay sameeyeen marka? Xoog waxaan moogtahay in aabba intii loo taga la odhanayo waxaad haysa keen keliya maaha, tooriyaa la wataa, hubbaa la wataa, aabba waa la dhaawacaya, inuu dhintaa dhici karta, ma sahlana. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu Qaala wuxuu yidhi: lamaa goortii fataxa Allahu tacaala, Ilaahay uu u furay, calaa rasuulihi, rasuulkiisa, Makkata, Maka uu u furay, yah, oo Maka fatxigeedii uu dhacay oo la furtay. Waad ogtihiin nabiga calayhi salaatu wasalaam markii Maka la furtay khudbooyin buu jeediyey, maadaama magaaladii ugu weynay Jaziira Alcarab ee Carab ay taqiinay, sharciguna uu weyneynayey, maadaama la furtay waxaa loo baahday in Carab dhexdeeda heshiis la dhigo, kuwii islaamka soo gelayana ay soo galaan, kuwaan islaamka soo gelaynina islaamka hoostiisa iyo dowladda muslimka ah yah ay ku dhex noolaadaan, waxna aysan samayn. Khudbooyin badan buu jeediyey maalintaas, ribada iyo dhiigga iyo zinada iyo waxyaabahaasaa ka mid ah waxyaabihii laga hadlay maalintaas. Marka qabaa'ilkii Carbeed oo weli carcartii dhiigga qaba, maxaa dhacay marka maalintaas markii Maka la furtay? Yaa qatalad Khusaacatu, Khusaaca qabiilkii la odhan jiray baa dilay, rajula, nin bay dileen, min Bani Laythin, reer Layth ka tirsan. Oo maxay u dileen? Biqatiilin bay u dileen, nin laga dilay oo kaana ahaa lahum ayaga u sugnaa filjaahiliyati, dhiig waagii diin la-aanta, intaan Khusaaca iyo Bani Layth iyo aysan diinta soo gelin ka hor dhiig ahaa bay malaha waxay is yidhaahdeen hadda u aarsan. Nebigu aad buu uga cadhooday. Faqaama anabiyu sala allahu calayhi wasalam faqaala, wuxuu yidhi, makayna ku dileen, ina Allaha, Ilaahay, caza wajalla xabasa, waa ka xabisay. Horaan usoo marnay xadiiska qeyb ka mida. Can Makkata, Maka wuu ka xabisay oo waa ka celiyey, alfiila, maroodigii waa ka celiyey, ay jeysh alfiil buu ka wada ama asxaabi alfiil, ciidankii maroodiga watay oo badda ka tallaabay, Afrika ka tegay, yaa oo ku duulay, Ilaahay baa ka xabisay. Wasallata rasuulahu, rasuulkiisuu ku diray, waalmu'miniina, mu'miniintiibuu ku diray. Maanta oo la furtayna nebiga iyo mu'miniintiibuu kusoo dirayoo in maxaanku idhaahdaa Maka la qabto oo islaamka loo hogaamiyo Ilaahay baa fasaxay. Alaa hooyaa buu yidhi, wa innahaa Maka lam taxilla, uma bannaanaanin dagaalkeedu, liaxadin, qof oo qabli aniga iga horreeyey, hadda ka hor inuu ku dagaalamo looma bannaynin. Walaa taxilu, ma bannaanaanayso, liaxadin, qof oo bacdii aniga iga dambeeyay, inta qiyaamuhu ka kacayo. Wa inamaa uxillat, waa la xalaaleeyey, lii anigana inaan ku dagaalamo, saacatan min nahaarin, saacad maalinta ka mida oo go-an baa la ii xalaaleeyey. Wa inahaa saacatii haadihi, saacaddan hadda aan taaganahayna, xaraamun, xaramkeedu bay ku laabatay, way dhammaatay xataa saacaddii la ii fasaxay aniga inaan wax ku sameeyo. Laa yucdadu, lama goynayo, shajaruhaa, geedkeeda lama jarayo, walaa yukhtalaa, lama siibayo oo gunta looma bixinayo, ama qaybo laamaha ka mida lagama jarayo, lama rujinayo, shawkuhaa, qodaxdeeda, geedaha qodaxdale buu ka wadaa, lama siibayo lamana goynayo, horaan usoo marnay. Walaa tultaqatu, lama qaadayo oo lama gurubsanayo, dhulka lagama qaadayo, saaqitatuhaa, midda dhacday oo baadida ah buu ka wadaa, lama qaadayo, ilaa limunshidin, qof haybinaya mooye ama haybaarinaya haddii la yidhaah, qofkaasoo naadinayo oo odhanaya war baadi baan hayaa mooyeen, dhulka Maka baadida ku dhacda sideeda u daaybi, lama qaadayo. Waman qofkii, waatan marka baabka midda ka khusaysa, waman qof alla qofkii qutila la dila, lahu isagaba qatiilun mid la dilay, fa huwa bikhayri nadarayn, laba khiyaar midka u roon ayuu leeyahay. Laba arrimood, laba aragti, laba doorasho, midka uu u roon isaga uu qaadan karo ayuu leeyahay, mid saddexaad ma leh. Imaa an yuqtala, in loo dilo qofkii wax dilay, waa dilkii uu kasta ahaa weliba, in loo dilo xaq buu u leeyahay haddii uu dooran waayo dilka. Wa imaa an yufdaa, iyo in la furto, bimacnaa in diyo la dhiibo haddii isagu ogolaado. Labadaa unbuu leh, mid saddexaad ma leh. Qofkii wax dilay unbay arrintan khusaysaa.
Waima an yufdaa. Faqaama rajulu, nin baa istaagay oo min ahli lyaman, reer Yaman ka mid ahaa, yah yuqaalu lahu, loo odhan jiray Abu Shaahin, baa u bogay arrinka. Faqaala: yaa rasuula Allah, uktubuu lii, hala ii qora buu yidhi arrinkan isaga. Labadaa khiyaarun inuu dil ku saabsan yahay hala ii qora buu yidhi, sharciga inuu ka mid yahay si aan u wariyo ama u daliishado. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: uktubuu liabi Shaahin. Waa loo qoray marka, dadkii qoraalka yaqiinay yaa u qoray. Uma qaama Alcabaasu, Cabaas ibnu Cabdilmutalib, oo haddii Maka loogu yimid isagoo Maka jooga, Maka la furtay, yaa istaagay, ayaa wuxuu yidhi: yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahayow, ila alidkhira, idkhirka ka soo reeb. Geedaha aad tidhi lama jari karo, idkhirka oo magaalada ku badan oo magacaa leh ma laga reebi karaa? Oo maxaa dhacay? Fa innaa anagu najcaluhu, waxaan u isticmaalaa un ka yeelaa, fii buyuutinaa, guryahayaga, wa qubuurinaa, iyo qubuurta. Qubuurta waa lagu kashkaashaa oo waa lagu qariyaa, guryahana waa lagu dhistaayo, ama korkaa laga saaraa ama geesaha laga geliyaa ama kashkaash baa laga dhigtaa. Faqaala, wuxuu yidhi rasuulullaahi sala allahu alay wasalam: ila alidkhira, idkhirka mooyeen geedaha kale lama taaban karo. Marka waa laga soo reebay geedkaas. Hadda meeshay naga khusaysaa waxa weeye, qofkii qof laga dilo laba arrimood unbuu xor u yahay: inuu yidhaahdo ha la ii dilo iyo inuu yidhaahdo diyaan qaadanaya. Wax saddexaad iyo cid kale oo loo dilayo iyo aana qabiiloo la gelinayo midna ma jiraan, midna ma jiraan. Can Cumar bni Alkhadaab radia allahu tacaala canhu annahu Cumar istashaara, wuxuu la tashaday annaasa, dadkii buu kala tashaday, fii imlaasi almar'a. Imlaasku waa dhiciska ilmaha oo waqtigiisii aan gaadhin 6 bilood, iyo ilmaha inta ugu yar uu ku dhalan karo waa 6 bilood, sida Qur-aanka iyo axaadiista iyo la isugu geeyey. Intaa wixii ka horeeya hadduu marka soo dhaco ayaa imlaasil mar'a loo bixiyey, waa dhiciska. Marka dhiciska marka hadda muxuu uga jeedaa? Haddii qof haweena oo uur leh ya wax la gaadhsiiyo oo ay dhiciso, maxaa dhiciskaas lagu xugminayaa? Dhicis baa laga hadlayaa, shareecadu dhicis bay ka talinaysa, dhicis bay ka talinaysa. Faqaala Almugiiratu, Mugiira wuxuu yidhi, Ibni Shucba oo saxaabi kale ah, shahidtu, Cumar marka daliil buu raadinaya, shahidtu nabiya, nabigaan xaadiray sala allahu calayhi wasalam oo qadaa ku xugmiyey fiihi dhiciskaas biquratin, addoon. Addoontaas marka maxay ahayd? Cabdin, addoon ha ahaado, aw amatin, ama addoon ha ahaado, lab iyo dhadig midkuu raba ha ahaadee, addoon uun isagoo diyo uga dhigay dhiciskii ayaan joogay buu yidhi. Faqaala, wuxuu yidhi Cumar, ma nebigaad joogtay isagoo saa ku xugminaya? Waxaa laga hadlaya waa dhiig iyo wixii lamid ah, markhaati baa loo baahan yahay daliilkan inuu jiro. Iitinii, ii keen buu yidhi marka Muqiirow, ma biman yashhadu macaka, qof kuu marag fura oo sidaadoo kale u marag kaca ii keen buu yidhi. Fashahida macahu Muxamed ibni Maslama, Maxamed ibni Maslama radia allahu tacaala canhu ayaa ka marag fura oo yidhi Muqiira waa runtiis. Imlaasu mara maxaa laga wadaa? An tulqiya, waa inay gabadhu soo tuurto, janiinaha, ilmihii ku jiray caloosha, mayitan, isagoo meyd ah. Marka hadda hadday taasi dhacdo, addoon iyo addoon iyo waxyaabaha aynu isticmaalno oo hadda jira ka mid ma ah. Maxaa la samaynayaa marka? Dib baa loogu laabanayaa fiqiga, wixii addoomaha lagu qiimeyn jiray iyo zamankan haddii loo bandhigay sida ay yihiin ayaa markaa loo bandhigaya. Kanna wuu kusii darayaa weliba oo alla xukun. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala: iqtatalat, waxaa isdagaalay, imra'ataani, laba haweena oo min Hudaylin, Hudayl qabiilka la yidhaahda ka tirsanaa, dadkii Maka hareeraheeda degi jiray wey. Oo labadan haweenka maxay isku dagaaleen? Waa la isla qabay, yaa nin bay u wada dhaxayeen. Dagaalkii nooca ahaa labada dowladood ka dhaxayn jiray ee la isla qabo ayaa dhex maray. Faramad ixdaahumaa, midood baa ku tuurtay, Alukhraa, midii kale, bixajarin, dhagax bay ku dhufatay, xagga calooshay kaga aadisay, weliba uur bay lahayd. Faqatalathaa, way dishay, midii dhagaxa lagu dhuftay baa dhimatay. Wamaa fii batnihaa, wixii caloosheeda ku jirayna waa dhintay. Marka way israaceen wey. La garay gabadhan weynee la dilay magteeda waa la yaqaanaa, laakiin midkaan caloosha ku jiray magtiisii. Fakhtasamuu ilaa rasuuli llaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulki ilaah bay u dood tageen. Faqadaa rasuulu llaahi sala allahu aleyh wasalam, nabigu wuxuu ku xugmiyey anna diyata janiinihaa, ilmahan caloosha ku jiray ee soo dhacay ee dhiciska ah, guratun, addoon weeye, cabdin aw waliida, saan soo marnay. Wa qadaa bidiyati almar'a, haweentii weynayd ee uurka lahayd ee la dilay diyadeediina wuxuu dusha ka saaray calaa caaqilatihaa, ay caaqilati alqaatila wey, midda wax dishay qoyskeedii, qaraabadeedii ayuu dusha ka saaray, ayuu dusha ka saaray. Oo magtii waxaa la yidhi qoysku hasoo ha keeneen oo ha dhiibeen baa la yidhi. Ila maxaan ku idhaahdaa, waa shibhulcamdi, waa shibhulcamdi oo dilka yaa waxaa ku jira qeyb la yidhaahdo wax kasna u eg, ya kasna aan ahayn. Oo waa maxay? Shay asalkiisa haddii qofka lagu dhufto aan wax dili jirin, sida dhagaxa iyo jeedalka iyo waxyaabaha lamidka ah, yaad qofkii ula qasaday inaad ku dhufato, waa ula qasaday, laakiin wax ku dil isma lahayn, qadartiibuu waafaqay, waa u dhintay. Shibhulcamdi baa la yidhi. Diyo adag baa laga qaadayaa qofka, diyo adag baa laga qaadaya. Oo geel waxaa laga qaadayaa dadka geela lihi aysan ka soo waaqsanayn baa laga qaadaya. Marka diyadeedii qoyskeedii buu dusha ka saaray, laakiin yaa la siinayaa diyadaas? Matolkaa qaybsanaya? Maya, maya, waa la dhaxlaya. Wa warathahaa, wuxuu dhaxal siiyey, yaa wuu dhaxal siiyey dadkii waladahaa, diyadii la qaatay ee gabadha laga qaatay, waladahaa, ilmaheedii buu dhaxal siiyey ay ka dhimatay, iyo waman macahum, dadkii la jiray ee dhaxalka la lahaa ayuu siiyey. Markii taasi dhacday, gabadhan wax dishay nin lafteeda ah oo labadan isdilay la dhashay, laakiin midda wax dishay xiga yaa istaagay isagoo la yaaban dhiciska wax laga bixinay. Faqaama, waxaa istaagay Xamal ibni Naabiqa baa istaagay, alhudaliyu, ee laftaa wax dishay ka mid ahaa. Faqaala, wuxuu yidhi: yaa rasuulallah, rasuulka ilaahi, waa yaabe, kayfa, sideebaa, aqramu, ugu qaamoobaynaa oo qaan loogu galayaa, yaa man, qof, laa shariba, aan wax cabbin, walaa akala, aan wax cunin, walaa nataqa, aan hadlin oon codba lahayn, wala stahalla, aan sowdayninba, intuu adduunka yimid aan qayliinba. Ila ilmuhu markuu dhashaba wuu ooyaa, soo maha? Qof aan wax cunin oon wax cabbin oon shanqadhin oon sawdaynin, see diya looga bixinayaa? Waxoogay hooris baa ku jira oo gabay buu u egyahay. Ya famithlu dhalika buu yidhi, kaasoo kale yutallu, waa la buriyaa, waa la buriyaayo, hadur baa laga dhigaayo, waxba lagama soo qaado. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: inamaa huwa Naabiqa, waxa un weeye ninkan saa uu isugu taxay ereyada, laa shariba walaa akala walaa nataqa wala stahalla, famithlu dhalika yutal, waa isku xidhiidhsan yihin. Ninkan waxa weeye buu yidhi min ikhwaani alkuhaani, kuhaanta walaalihiis buu ka mid yahay buu yidhi. Gabay buu rabaa inuu ku buriyo, maxaan ku idhaahdaa, dhiig inuu ku buriyo, shaydaanka shaqadiisii weeye. Min ajli sajcihi, tixda uu taxay uu isku xidhiidhiyey, alladii kaasoo sajaca uu isku taxay uu isku xidhiidhiyey darteed ayuu saa u yidhi buu yidhi. Marka taasna kii hore ayuu la socdaa. Can Cimraan ibni Xuseyni radia allahu tacaala canhu ana rajulan, ninbaa intuu cadhooday cadda qaniinay, ya ilkaha intuu ula tegay, bal ciilku intuu leegyahay fiir, ilkaha ula tegay yuu qaniinay yada rajulin, nin gacantiisa ay isku cadhoodeen.
Haddee nin la qaniinay muxuu samaynaya? Meeshii laga qaniinay buu dhufanaya, dhufanaya. Fanazaca, wuxuu soo siibay, yadahu, gacantiisii, min famihi, ninkan qaniinay afkiisii yuu ka dhuftay, xanuunka soo isaga fujiyo. Maxaa soo raacay marka? Dhooshii baa soo raacday. Gacantii uu dhuftay baa waxaa soo raacay ilkihii qeyb ka mid. Iligii marka yaa loo haystaa? Innaga haddii gartaa laynoo dhiibi lahaa, maxaan samayn lahay? Waxaan oran lahay ninku qaniye yar buu sameeyey, ma ilku riday? Ilkuu riday. Maxaa qaniye iyo qof bini aadama jirhkiisa isu geeyey? Hilibkaa la qaniinaa markuu bisil yahay oo la cuno. Yaa dhooshiisii baa soo dhacday. Fakhtasamaa ila nabiyi sala alla alay wasalam bay u doo tageen, nabigay u dacwo tageen, waxay yidhaahdeen sidaanaa dhacday. Aad buu uga cadhooday. Faqaala, wuxuu yidhi: yacaddu, waa qaniinayaa miyaa idinkoo muslima, axadukum axadkiin akhaahu, walaalkiis buu qaniinayaa miyaa, kamaa yacaddu alfaxlu, sida awrku u qaniino awrka kale, saasaa isugu durdurinaysaa? Laa diyata laka buu yidhi, diye malihid buu ku yidhi, iligaaga hadur weeye buu ku yidhi, sababtoo ah wax bini aadam muslima oo u qasta ma ah. Can ilxasan bni abilxasan albisriyi qaala, wuxuu yihi, Xasan waa taabici, xadatanaa Jundubun radia allahu tacaala canhu fi hada almasjid, masjidkaanu Jundub noogu sheegay buu yidhi. Jundub ayaa noo sheegay oo nooga warramay masjidkan, wuu xaqiijinaya. Wamaa nasiinaa, maanaan hilmaamin, minhu xaggiisa, xadiidan, xadiis maanaan ka hilmaamin. Xadiiska, xadiistii uu noo sheegay maanaan hilmaamin. Jundub waa saxaabi isagu, Xasanna waa taabici. Wamaa nakhshaa, mana ka cabsanayna buu yidhi, an yakuuna, inuu ahaada, Jundubu, Jundub, kadaba, inuu been sheegay, calaa rasuuli illaahi sala alla alay wasalam, inuu nabiga ku been sheegana ugama baqayna buu yidhi. Annaguna maanaan hilmaamin buu yidhi. Arartaa muxuu samaynayaa? Waxa uu raba inuu ka wariyo buu rabaa inuu xaqiijiyo. Yaa Jundubna been kuma tuhmayno, annagana maanaan hilmaamin buu yidhi. Maxaa marka qaala, wuxuu yidhi Jundub, qaala rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam, kaana, waxaa ku jiray, fii man kaana qablakum, dadkii idinka horreeyey, rajulu, nin baa ku jiray, bihi ay ku sugnayd jurxun, dhaawac baa ku sugnaa, dhaawac baa ku sugnaa. Yacni wuxuu meeshaan u keenayaa qofku inuu isdilo xukunkiisa. Intii hore o dhan waxaan soo marnay qof qof kala dilay. Hadduu qofku isdilo isagu muxuu sabab kasta ha ku kalifto. Kaana fii man kaana qablakum rajulun bihi jurxun, dhaawac baa ku sugnaabay, wuu dhaawacmay, waxbaa gaadhay, nabar baa gaadhay, wuu markuu adkaysan waayey. Fajazica, waa argagaxayo, waa dulqaadan waayey, waa adkaysan waayey. Wuxuu damcay marka nafta inuu isdhaafiyo. Fa akhada sikiinan, mindi buu qaatay. Sikiintu waa mindida weeyaan, ee midaan yarta inagu sikiin aan u bixinay keliya maaha. Fa akhada sikiinan, mindi afaysan buu qaaday. Faxaza, wuxuu ku gooyey, bihaa, mindidii, yadahu, gacantii uu dhaawaca ka ahaa iyo wixii gaadhay meeshii nabarku uu kaga yaalay ayuu ku jaray, oo dee halbowlaha go'aya, saasuu ugu talagalay. Famaa raqa'a, ma istaagin, raqa'a bimacnaa ma istaagin, addamu, dhiiggii, xataa maata, ilaa uu ka dhintay. Qaala Allahu caza wajalla, Ilaahay baa marka nebiga u waxyooday oo Alla wuxuu yidhi: cabdii, addoonkaygii nabarka yar uu gaadhay ee adkaysan waayey, baadaranii, waa igala degdegay, binafsihi, naftiisii. Wuxuu u qaatay waqtigii anigu aan ugu talagalay inuu dhinto inuu ka soo hormariyo buu niyeystay. Waa igala degdegay, waa igala baxsaday. Yaah, oo naftii anigu aan geliyey intay baxayso oo anagu aan u imanayno oon bixinayno inuu ka degdego, uu ka hormaro buu go'aansaday. Yaah, maxaa marka loogu abaalguday? Xaramtu calayhi, isagana waan ka xarimay, aljannata, jannaan ka xarimay. Marka qofkii naftiisii dilay baa waxaa la leeyahay jannadii baa laga xarimay. Naf kale marka waa iska fahmaysa. Baaraka allahu fiikum wajuzitum khayr.